Madashan aynu isugu nimi oo daahfurka walaalaha reer Falastiin, reer Gaza, mujaahidiinta ah lagu taageerayo. Kolley caawa waa bilownay. Dadkii horta halkan wax kaga yaboohay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, wax kastoo kurbaana Allah kaga faydo. Bilowga aynu bilownayna indilaaq fiican Allah inooga dhigo oo aynu ku bilowga aynu bilownay mid joogta joogto noqda Allah inooga dhigo. Waa jay jihaad fii sabiili illah, in Allah ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Jihaadka dee janna lagu galaayo, maalkana waa lagu jihaadaa, naftana waa lagu jihaadaa. Hadday inaga inaga dheer tahay xaggii nafta inaynu hurno, waa inaynu dhaqaalaha hurnaa oo ayna waxba lex jeclaysane xoolaheenna nool iyo lacagta iyo dahabka iyo dhulka iyo wax walba waa inaynu insha Allahu tacaala aynu gacan gelinno. Waa inaynu dadka walaalaheene mujaahidiinta aynu ku taageerno. Wax alla waxaan ku taageeri karno, ducadaana ugu muhiimsan iyo maalka waxaan gaadhsiin karno. Arrinkaas marka waa inaynaan ilaawin. Waxaan dhihi lahaa marka caawa waanooyin badanna waa la jeediyey, dad badanna hanti bay ku deeqeen. Waxaan soo jeedin lahaa anigu waxaan soo jeedin lahaa in la joogteeyo oo waxa aynu bixinayno in la sameeyo. Waxaan waa fii sabiili illaahi oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka dee waa kii ku sheegay oo waxyaabihii inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi walcaamiliina fi sabiili illahi wabni sabiil. Fii sabiili illaahi weeyaano waa jihaad fii sabiili illaahi. Marka waana acmaasha Ilaahay loogu dhawaaday ugu qaalisan weeye. Marka inaynu niyadda ixtisaab la nimaadno oo joogtayno camalkeennan oo aynu si joogto ah wax u bixinno, oo maanta oo aynu ololahan wadno aynaan ka dhigine aynu wax raatiba u samayno una ducayno oo salaatuleylka iyo maxaan ku rahdaayey salaadaha iyo waqtiyaasha ducada niyadaada ay ka soo goodaba aad u ducayso ayaan maaragtay dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala. Marka aad baan insha Allahu tacaala dadkii wax ku yawahayn ugu ducaynayna ilaa Allah barakeeyo naftooda iyo maalkooda iyo camalkooda, iyo Ilaahay subxana wa tacaala wax kastay ka khoofayaan oo cadaabku ugu badan yahay Ilaahay ha kaga ilaaliyo, adduun iyo aakhiraba Allah u gargaaro. Dadka walaalahana Allah u gargaaro, Allah u heliyo, Yuhuuddana Allah jebiyo iyo gaalada cawaankeeda oo dhan ba Allah jebiyo, muuminiinta iyo muslimiinta Ilaahay ha mideeyo. Maamulkeenna Khaatumo ee curdinka ah ee dadaalka badan loo soo galay, ee nafta loo huray, ee waxyaabaha badan aynu u soo gallay, waxaan ku dardaarmi lahaa in midnimada la ilaaliyo oo waxyaabaha dhaliilaha faraha badan iyo kaceebsheega faraha badan laga daayo. Wixii tale iyo nasaa'ixana dadka mas-uuliyiinta loo si naseexaa loogu gudbiyo, waxyaabaha dhaliilaha ahna hoos loo dhigo, wixii la tari karo oo lala qaban karo lala qabto. Maamulada kale ee deriska ee walaalaheena ee Puntland oo kalena aynu maaragtay insha Allahu tacaala laisku mataaneeyo. Intaasaan dardaarmi lahaa. Meesha wax laga soo bilaabay waa la garanayaayo. Haddeer qofka haddeer maanta dhaliil la yimaada, waxaan is leeyahay wuxuu ilowsan yahay meeshan wax ka soo bilownay iyo waqtiga la joogo buu ilowsan yahay baan is leeyahay. Marka insha Allahu tacaala taana waa ina xasuusinayaa weliba dadka bahda dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan iyo ciidamada iyo dadka xoogga ummadda ah, waxaan u dardaarmi lahaa in nafhurid la sameeyo, duruufaha iyo waxyaabaha ina soo wajahayo loo sabro.